Llahi sala allahu calayhi wasalam. Xubnaha guddida Shafiil waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leenahay marka hore soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Mar labaadka waxaan idinka mahadnaqayaa sida maanta aad casuumadda idiin fidinay haddaanu xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda nooga aqbasheen. Waxaan kaloo idinku mahadnaqaynaa sida idinkoo soo shaqeeyey oo soo dhaliyey goolkii koowaad ee Somaliland dhalisay, ee ka dhalisay itijaaheenii ahaa ictiraaf raadinta, haddana aad noogala soo qayb gasheen xuskii maalintii 18-ka May. Taana waa idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu annagoo ku hadlaynaa afka xisbigayaga, afka shacabka reer Somaliland, waxaanu idin leenahay waxaa idin qori doonta taariikhda insha Allahu tacaala. Waxaa noqon doontaan curadkii Somaliland ee ictiraafka. Shafiilo waxay noqon doontaa sida ay Burco uga calaamadsan tahay maanta magaaladii lagaga dhawaaqay goonistoogga Somaliland. Shafiilo waxay noqon doontaa magaaladii hor qaaday ictiraafka Somaliland oo ciddii kaleba insha Allahu tacaala haddaa idinku aad ka howlgashaan iyo haddaydaan ka howlgelinba, sunnihii aad jidayseen insha Allah way soo mari doontaa, taariikhdaana is xusi doontaa. Waana dadkiinnii, waana ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waanu soo dhaweynaynaa xisbiga UCID. Marka ay tahay dan qaran, marka ay tahay ictiraaf raadin, maaha mucaarad. Waxaanu mucaarad ku nahay markaanu annaga iyo xisbiyada kale hogaaminta dadkaanu kala ridanayno, laakiin danta qaran baanu u taagannahay. Waanu idinku soo dhaweynaa, waanu idinku taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.